Iguna soo booqday tuulada Nuukaay, xerada ciidamada Afjar ay ku leedahay. Alxamdulilah, tabaaraka Allah, waxaan soo wada qabanay shaqo fiican, waan soo roondaynay. Haddana waxaan soo marnay tuulada Halgan, Nuukaay iyo Bayaxaabo, Moyko. Hadda waxaan ku sugannahay.
Howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee deegaanada jiinka webiga Shabeelle ayaa waxaa maanta si wada jir ah u fuliyey taliska ciidanka deegaanka ee Afjar iyo ciidanka howlgalka ATMIS qaybta Sector 5 ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka howlgalkani ayaa ahaa ka hortagidda falqaladaha ammaan ee ka imaan kara kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kabtan Xanafi Isaaq Kulmiye oo ah hogaanka ciidanka Afjar islamarkaasina horkacayay ciidamada wadajirka uga qaybgalaya howlgalkani ayaa intii uu socday howlgalka waxa uu kulamo ula qaatay qaar ka mid a hogaanka dhaqanka tuulooyinkii ay gaareen ciidamada sida Nuukaay, Bayxaaw iyo weliba Moyko. Kuwaasi oo ka wada hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada jiinka webiga Shabeelle. Sidoo kalena saraakiisha horkacaya howlgalkan ayaa kulamo xog waraysi ah oo la xiriira ammaanka la yeeshay hogaanka ciidamada kala duwan ee ku sugan tuulooyinka hareeraysan jiinka webiga Shabeelle, kuwaasi oo ku heshiiyey inay iska kaashadaan ka wada shaqaynta ammaanka guud, gaar ahaan hareeraha webiga Shabeelle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa saraakiisha ciidamada Afjar iyo saraakiisha maanta howlgalka aan isla soo qabanay ee isla soo roondeynay naaga yimid walaalahayna ciidamada ATMIS qaybtooda ku sugan degmada Jowhar, kuwaasoo saakay roonda kusoo aaday, iguna soo booqday tuulada Nuukaay, xerada ciidamada Afjar ay ku leedahay. Alxamdulilah, tabaaraka Allah, waxaan soo wada qabanay shaqo fiican, waan soo roondaynay. Haddana waxaan soo marnay tuulada Halgan, Nuukaay iyo Bayaxaabo, Moyko. Hadda waxaan ku sugannahay tuulada Moyko. Waa u mahad celinaynaa saraakiisha maadaama ay dhiiggii walaaltinimo ee Soomaalinimo ee noo shubayaan ee loo keenay inay dhiigga noo shubaan. Waa uga mahad celinaynaa saraakiisha, sidii maxaan kuu sheegaa sarkaalkan oo garabkayga taagan ee lagu magacaabo Cabdulkariim, sarkaalka ciidanka wata ee Maxamed iyo Cabdulkariim. Marka waa mahadsan yihiin 100% wada shaqaynta ee nala qabteen ama aan wada shaqaynay, waa aga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waxaan u diyaar garoobaynaa howlgalka wejiga saddexaad hadduu Ilaahay garaal noqdo, waana garab taagannahay, si wada jiraan howlgalku samay doonaa.
Si kastaba, sanadkii hore ay ahayd markii howlgal la mid ah kani ay iska kaashanayaan ciidanka Afjar iyo kuwa ATMIS ay ka fuliyeen deegaanada jiinka webiga Shabeelle ee degmooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Iguna soo booqday tuulada Nuukaay, xerada ciidamada Afjar ay ku leedahay. Alxamdulilah, tabaaraka Allah, waxaan soo wada qabanay shaqo fiican, waan soo roondaynay. Haddana waxaan soo marnay tuulada Halgan, Nuukaay iyo Bayaxaabo, Moyko. Hadda waxaan ku sugannahay.
Howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee deegaanada jiinka webiga Shabeelle ayaa waxaa maanta si wada jir ah u fuliyey taliska ciidanka deegaanka ee Afjar iyo ciidanka howlgalka ATMIS qaybta Sector 5 ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka howlgalkani ayaa ahaa ka hortagidda falqaladaha ammaan ee ka imaan kara kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kabtan Xanafi Isaaq Kulmiye oo ah hogaanka ciidanka Afjar islamarkaasina horkacayay ciidamada wadajirka uga qaybgalaya howlgalkani ayaa intii uu socday howlgalka waxa uu kulamo ula qaatay qaar ka mid ah hogaanka dhaqanka tuulooyinkii ay gaareen ciidamada sida Nuukaay, Bayxaaw iyo weliba Moyko. Kuwaasi oo ka wada hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada jiinka webiga Shabeelle. Sidoo kalena saraakiisha horkacaya howlgalkan ayaa kulamo xog waraysi ah oo la xiriira ammaanka la yeeshay hogaanka ciidamada kala duwan ee ku sugan tuulooyinka hareeraysan jiinka webiga Shabeelle, kuwaasi oo ku heshiiyey inay iska kaashadaan ka wada shaqaynta ammaanka guud, gaar ahaan hareeraha webiga Shabeelle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa saraakiisha ciidamada Afjar iyo saraakiisha maanta howlgalka aan isla soo qabanay ee isla soo roondeynay naaga yimid walaalahayna ciidamada ATMIS qaybtooda ku sugan degmada Jowhar, kuwaasoo saakay roonda kusoo aaday, iguna soo booqday tuulada Nuukaay, xerada ciidamada Afjar ay ku leedahay. Alxamdulilah, tabaaraka Allah, waxaan soo wada qabanay shaqo fiican, waan soo roondaynay. Haddana waxaan soo marnay tuulada Halgan, Nuukaay iyo Bayaxaabo, Moyko. Hadda waxaan ku sugannahay tuulada Moyko. Waa u mahad celinaynaa saraakiisha maadaama ay dhiiggii walaaltinimo ee Soomaalinimo ee noo shubayaan ee loo keenay inay dhiigga noo shubaan. Waa uga mahad celinaynaa saraakiisha, sidii maxaan kuu sheegaa sarkaalkan oo garabkayga taagan ee lagu magacaabo Cabdulkariim, sarkaalka ciidanka wata ee Maxamed iyo Cabdulkariim. Marka waa mahadsan yihiin 100% wada shaqaynta ee nala qabteen ama aan wada shaqaynay, waa aga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waxaan u diyaar garoobaynaa howlgalka wejiga saddexaad hadduu Ilaahay garaal noqdo, waana garab taagannahay, si wada jiraan howlgalku samay doonaa.
Si kastaba, sanadkii hore ay ahayd markii howlgal la mid ah kani ay iska kaashanayaan ciidanka Afjar iyo kuwa ATMIS ay ka fuliyeen deegaanada jiinka webiga Shabeelle ee degmooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.